Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 6da bisha 12aad 2023-ka, waana bishii ugu dambeysay sanadka 2023-ka. Insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkii lasoo dhaafay inuu Ilaahay dunuubteena uu dhaafo, sanadkan soo aadanna inuu Ilaahay uuna xafido ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dadkii xanuunsanaa sanadkan inuu Allah subxaana wa tacaala uu caafiyo, sanadka cusub caafimaad iyagoo oo yacni saliiman mucaafan ah inay magaranaysahay oo la kowsado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadkii sanadkan hadeertaan doobyada ahaa, single motherka ahaa, isheeg adiga cidlada ahaa, in Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa uu u yeelo wehel ama lamaane inuu u yeelo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane. Dadkii qofkii sanadkan 2023-ka ee aan hadeertaan kasii baxayno faqiir ahaa, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka 2024-ka in uu ka dhigo ghani insha Allah biidni illaahi alkariim. Dadkii maxbuusta ahaa ee xabsiyada ku jiray, dadkooda ka xirnaa, in Allah subxaana wa tacaala uu ka soo daayo xabsiyada ayaan Ilaahay aan weydiisanayna insha Allah biidni illaahi alkariim. Wax kastoo wanaag ah ayaan Eebbaheena weyn weydiisanaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, caawa waa cawo sha'nigeeda wadato. Insha Allah waxaan idiin soo gudbinayaa dikri. Hadda waa hal dikri Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa, asxaabtiisa, saalixiinta isaga markhaati kaceen. Horta sheyga mar hadduu Ilaahay uu sheego, markhaati madoonta waaye. Nebiga ayaa haddana dadka ku gubaabin jiray, ummaddiisa u sheegi jiray. Asxaabtana dikrigan waxay dhihi jireen qof kastoo culays dareemayo, meel kasta ha laga haystee, haddii uu dhaho Allah subxaanahu wa tacaala faraj deg deg ah ayuu u furayaa. Saalixiinta qof ka mid ahna waa qof, Allahu akbar, sanadkiisa 120 sano jirsaday, xaj intuu haysto 97 xaj haysto, ayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam riyo ugu yimid, dikrigan ayuuna u sheegay. Waxaan idiin soo gudbinayaa caaw marka dikrigan intuuna akhrinin siduu ahaa iyo markuu dikrigan uu ku dhawaaqay Allah subxaanahu wa tacaala xaalkiisa suu ka yeelay ayaan videogan idinku soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videoga dhamaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo galaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacilihi. Intaanan dikriga idiin sheegin, waxaan idiin sheegaya horta maalmahan video cusub maanan soo gelinin. Riyooyinkii 5ta galabnimo aan ku ballannayna ma aanan soo gelin, cilado jiro awgeeda. Axibatii fillah, horta riyooyinka maalin kasta ma aha. Dhowr waxaan idiin sheegay, waxaan Jimco iyo Khamiis aan ka ahayn aan idiin sheegay. Hadeertaan sidaas ma aha. Saddex isbuucii saddex maalin ayaan kasoo galaynaa. Laba maalin telefon waaye, hal maalinna waa commentiga. Maxaa yeelay dad asxaabteena ka tirsan ayaa waxay nagula taliyeen commentiga, maadaama jaanis aan u la'nahay, markaan hal commenti akhri maagnaba telefoon uu soo galayo. Waxaa la ii sheegay ama la igula taliyey, maadaama taladeeda aad qaadataan, anigana middiina inaan qaato ku qasbanahay. Dad badan oo owliyada Alla ka mid ah ee igu xiran ayaa waxay igula taliyeen in telefoonka iyo commentigaba waqti aan siiyo. Marka jadwalkii ayaan idiin sheegayaa, si fiican ila socda. Yowma Sabti hadduu Alla yidhaahdo, telefoonkii ayuu noqonayaa 5ta galabnimo inaan ka jawaabno. Axad telefoon ma jiro, commenti ma jiro.
Sabti aan soo galnay, Axadda waan ka boodaynaa. Isniin ayaan haddana telefoonkii aan soo galaynaa 5ta galabnimo. Talaado waan ka boodaynaa. Arbaco commentiga waaye. Labadii beri, Sabtigii iyo Isniintii, telefoonada inagu soo weydiiyey dadkii commentiga su'aalaha inoogu soo qoreen, ilaan video ayaan soo dhigaynaa, dadkii telefoon nagu soo weydiiyey loogu jawaabay waa loo jawaabay. Dad waxaa jiro telefoonna aan calaf u helin, commentiga kusoo qoranaya. Dadkii commentiga kusoo qortay iyagana Arbaco ayay leeyihiin. Commentiga waa Arbaco. Khamiis iyo Jimco walaa teleefonna ma jiro, walaa commentina ma jiro oo riyooyinka la fasirayo. Si fiican ii dhegeysta, waa kusoo celinaya. Sabtiga 5ta galabnimo telefoon waa uu jiraa. Axad ma jiro. Isniin waa uu jiraa. Talaado ma jiro. Arbaco commentiga waaye oo laga jawaabayo. Khamiis iyo Jimcana ma jiro. Barnaamijyo kale ayaan soo gelin doonaa. Waxaan saas u yeelnay, teleefonadii naga batay, commentigaa naga batay, si aan wax ugu jawaabno ayaan la'nahay. Marka jaanis Sabtiga markaan soo galno, Axad waa nasanaynaa, Isniin ayaan yani soo galaynaa, Talaado waa nasanaynaa, Arbaco ayaan commentiga soo gelinaynaa oo su'aalihii su'aalooyinka lagu soo qoray oo riyooyinka ayaan sheegaya. Barnaamijkii maxaad ku riyootay ayaan ka hadlayaa. Taasna waad ogaanaysaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillah, inta aanan ka bixin waxaan idin sheegayaa masaajidkii maalinta Axadda ayaa la bilaabaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadda roobtii waa ay hartay, hawshii ayaan rabnaa inaan bilaabno. Dadkiina sideed qofood ayaa inooga harsan. 3000 aan dalbanay, 22 qofood ayaan helnay. Wixii magaranaysaayee ay noogu soo talagaleen wayna soo gaartay. Wixii faatixa loo soo maraya waa loo soo maray, wixii loo soo duceynaya waa loo soo duceeyey. Insha Allah hawshoodii Axadda ayay bilaabanaysaa. Axadda ilaa iyo dhexdan jaanis ayaad haysataa. Sideedkaas qofood ka mid noqo. Sideedda albaab jannada midaad doontid Allah kaa geliye insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sideeddaas qofood yaa ka mid noqonaya? Qofka koowaad ani waa yaa dhahayo oo taleefonka meeshaas ku qoran inoogu soo qoraayo, inoogu soo diraayo sideed qofood min $100 ah oo taleefonkaas meeshaas ku qoran inoogu soo diraayo oo ah 252615589317. Sideed qofood oo sideedda albaabood jannada midkay doonaan inuu Ilaahay uu ka geliyo, muraadka ay leeyihiinna inuu Ilaahay uu u sahlo, meesha ay ka ooman yihiinna inuu Ilaahay uu ka waraabiyo, niyaddooda say jeceshahayna inuu Ilaahay uu u yeelo sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba hadday xanuunsan yihiin, hadday magaranaysaye culays hayaan, haddii guur la'aan ay jirto, haddii awlaad la'aan ay jirto, intaba inuu Ilaahay uu ka bogsiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sideedaas qofood ha laga mid noqdo. Masaajidka Axadda waan bilaabaynaa. Sideedaas qofood ha ka soo qayb galaan ama yayna ka soo qayb galin, ha la helo ama yaan la helin, insha Allah dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Axadda waa la bilaabayaa. Beri waa Khamiis hadduu la yidhaahdo, iyo Jimco iyo Sabti ayaad moogtihiin masaajidka. Maalinta Axadda waan bilaabaynaa, waana idiin soo gelin doonaa biidni Illaahi alkariim. Markii ay dhammaatana si guud amaba si wadar ah ayaa faatixada la idinku soo maraya biidni Illaahi alkariim. Intaas wasiiskaas yarna waan idiin sheegay. Haddana waxaa idinkaga dhex baxayaa fiidiyowgii aan idin dhahay waan idin hayaa. La socod wanaagsan, dhegtiina aad u fura.
Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa dikri oo sujuudda dhexdeeda haddii aad ku dhahdo 40 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxaad ka barido waa uu kuu sahlayaa. Weliba si deg deg ah aan daahid lahayn ayuu kuugu sahlayaa insha Allah biidnillaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
اللهم لا سهل Ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii muraad almuslimiin. Axibatii fillaah, intaan ducada idiin soo gudbinin nebigii laga aqbalay iyo saxaabigii ku baaqay, waxaan idiin soo gudbinayaa axad saalixiin, qof ka mid ah saalixiintii hore, waxyaabaha uu kala kulmay ducadaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Qofkaasi waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Ismaaciil Almaqrabi, Abu Cabdillaahi Almaqrabi waa loo yaqaanaa. Waxa uu ku duugan yahay Tuuri Saynaa ayuu ku duugan yahay. Axibatii fillaah, qofkaasi waxa uu ku dhintay 120 sano. Maasha Allah, waa qof cimri dheer ayuu ahaa. Waxaana uu xajiyey 97 jeer. 97 jeer ayuu xajiyey, lugihiisa ayuuna ku xajiyey. Axibatii fillaah, qofkaasi ayaa riyo ugu yimid suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ogaanaysaan riyada suubani in waxyi qeyb ka mid ah ay tahay, sida nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi isagoo hurdaya ayaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam riyo ugu yimid. Markaasaa waxa uu yidhi: Abu Cabdillaahiyow, yani waa Maxamed ibn Ismaaciil Almaqribi, Maxamed ibn Ismaaciil Almaqribi, Maxamed ibn Ismaaciilow, ma kuu sheegaa xilliga aad adiga kurboonaysid, xilliga aad adiga yacni dareemaysid culays, xanuun ha ahaado, adduunyo xaggeeda ha ahaato, dhan kasta ha ahaato, culays kastoo adiga aad dareemaysid, in ilbiriqsi Ilaahay uu kaaga qaado ma rabtaa? Markaasaa waxa uu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam, sujuud ayuu dhahay, sujuud oo kabacdi sujuudda dhexdeeda ku dheh dikrigan, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa faydaa culays kasta oo markaasi ku hayay. Dikrigii ayuu u sheegay. Dikrigina waxa uu ahaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. 40 jeer ayuu dhahay dikrigaas ku celceli. Axibatii fillaah, qofkan oo 97da jeer oo xajka lug ku tegay, riyada suubanaha ugu yimid, ugula dardaarmay, waa uu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay umuurihiisa oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala waa u fududeynayay. Haddaba qofkan saalixaga ah ka soo tag, saxaabigii jaliilka ahaa waxa uu yidhi ayaan idiin soo gudbinayaa in shaa Allah. Axibatii fillaah, saxaabigaasna waxa uu ahaa saxaabiga Sacad ibnu Abi Waqaas. Wuxuu dhahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaan meel badan goobjoog la ahaa, meel badan ayaan la joogay. Mar allaala markii qof kurbaysan uu arko, waxa uu dhihi jiray: waxaan aqaanaa kelimad qofka kurbaysan, qofka mahmuumka ah ee murugta hayso, xanuun lay ahaadee si kale lay ahaataabo, haddii uu ku dhawaaqo Ilaahay uu ku yacni Ilaahay uu ka faydayo hamigii iyo murugtii iyo walbahaarkii iyo shiddadii haysay, inuu Ilaahay uu ka qaadayo ayaan aqaanaa, ayuu dhihi jiray Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Marka walaalayaal, kelimadaasi caadi ma aha. Waxaad kaloo ogsoon tahay Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata in Allah subxaanahu wa tacaala saddex mugdi dhexdooda uu kaga badbaadiyey. Waa mugdigii caloosha nibiriga, waa mugdigii badda iyo waa mugdigii habeenka. Marka walaalayaal, waxaan idiin soo sheegay Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabi ah, waxa uu ka mid ah dadka ducadooda la aqbalo ayuu ka mid ahaa, mutajaabu dacwa ayuu ahaa. Wuxuu dhahay: waxaan goobjoog ahaa rasuulka ayaan marar badan goobjoog la ahaa. Wuxuu dhihi jiray: waxaan aqaanaa kelimo oo qofkii murug hayso, qofkii walbahaar hayo, qofkii welwel hayo oo ku dhawaaqo, ilaa hadduu ku dhawaaqo Allah subxaanahu watacaala walbahaarkii welwelkii haye waa uu ka qaada, ayuu dhihi jiray. Yunus ibnu Matana qur-aanka ayaaba lagu sheegay walaalayaal. Marka dikrigaasi caadi ma aha. Waxaa lagu leeyahay qofka xanuunsani Haddii uu ku duceysto amaba dikrigaas uu ku celceliyo, haddii Ilaahay uu caafiyo dembi dhaaf ayuu ka qaadaha lagu leeyahay. Haddii uu geeriyoodana tiisa ay timaado waa shahiid baa lagu leeyahay. Shahiidnimaduna aad bay u wanaagsan tahay, waa ogsoonnahay walaalayaal. Sidaas daraaddeeda waxaan idin leeyahay, marka waxaan hadalka kusoo koobayaa, haddii adiga mahmuum aad tahay, murug weyni ay ku hayso, laba rakacdood ayaad tukanaysaa salaatulxaaje ah. Markaa salaatulxaaje aad tukatid, waad sajuudaysaa. Sajuudda dhexdeeda ama tan ugu dambeysa le ahaata ama labada rakacdood laba, yacni afar sajuudood ay leedahay, afartaas sajuudood dhammaanteeda ahaataa ama tan u dambeysa lay ahaataabo, tay ahaatabo ama siday ahaatabo, sujuudda dhexdeeda adigoo ku jira ayaa lagaa rabaa inaad magaranaysaay aad ku celceliso laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Waa hal aayad mucjisadeedana wadato, insha Allah biidn illahi alkariim. Ku celceli, qofba qofku kasii badiyo ay uga wanaagsan tahay. Sirtan qaaliga ah aayadan ku jirto ayaa maanta idiin soo gudbiyey. Like-ta naga ilaawina insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan helay nafya shaydaanay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allahi ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.